Daawadayaal, dhinacayga midig hadda waxaa taagan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Cabdiqaadir Jirdo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani. Ugu horreyn agaasimaha kusoo dhaweynaya. Agaasime, kusoo dhawow maanta xuska sanad guray 18 aad ka soo qayb gashay, bal sidee kuula muuqatay adiga?
Walle waa maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo weyn shacbiga Somaliland oo dhan. Waa maalintii qarannimada. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacbiga guda iyo dibadda iyo meel kastay joogaan. Waxaan hambalyaynayaa dhammaantood qaybahay kale yihiin: ganacsato, reer guuraa, ciidan, shaqaale, axsaabta, cid kasta oo Somaliland aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay u midooba qarannimada. Wax kastoo qarannimada aynu ka midowno taas, innagoo axsaabta aynu doonno kala ah, haddana qarannimada iyo difaaca qaranka aynu u midowno. Ilaahayna haynugu gaadhsiyo. Waxaan ka baryaynaa inuu guulo fara badan oo sannadaha soo socda insha Allah aynu ku gaadhno iyo qarannimo buuxda. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay, agaasime guud. Sidoo kale Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, siyaasiga xisbiga ka tirsan, xisbiga Waddani ka tirsan, kana tirsan odayaasha waaweyn ee Somaliland, baa isna sidoo kale daawadayaal la taagan. Soo dhawow, Cabdiqaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maantoo kale dee waxaa waa maalin weyn aynu wada leenahay, waa maalin ummadda ka wada dhaxaysa, waa maalin halgan badan loo soo galay. Waxaanu jecelnahay in dadkooda xishmeeyo uu ka midoobo oo si mid loo wada noqdo. Waxaan rajeynaya Ilaahay idankii meydaa meydeeda, iyadoo doorasha inoo dhacday, doorasho xoroo xalaal inoo dhacday, inaynu u dabaal degnay iyadana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mas-uuliyiinta xisbigu waxay kaga qayb galeen magaalada Burco, bal siday kuula muuqatay adiga?
Wallaahi maya dee adeer, waa isku mid un magaalooyinku. Aniga halkan laysoo xilsaaray, aniga iyo nin kale hoggaanka ku jira ayaaba madaxtooyadana looga keenay casuumaddu, annagaa tagnay, waana ka qayb galay, tacaawun waan ka qayb gelayna.
Aad baad mahadsan.
Ana xisbiga ka wakiil.
Aad baad mahadsan.